10 sannadood baan jaaniskaa sugaynay. Jaaniskii markuu maanta yimiday, in cid gaara koota loogu xidho, annagu haddaanu nahay gobollada galbeedka Somaliland ma ogolin.
20%-ka aad wadaan anagu ma ogolin, sidaa doontaan u dhiga.
Golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida waxaan u soo jeedinaynaa, kama codsanayno, waxaan u soo jeedinaynaa.
Qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen xeerka doorashooyinka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba muran ka taagan yahay. Dhalinyaradan iyo aqoon-yahankan ayaa sidoo kale waxa ay fariimo kala duwan u direen golayaasha baarlamaanka Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan waa dareen shacab. Waxaan la hadlaynaa baarlamaanka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Annagoo ah gobollada galbeedka, waxaannu taageersannahay codka haldheerida. Waxaannu taageersannahay, si qoto dheer u taageersannahay codka haldheerida. Annagu siyaasiyan ma rabno saddex xisbiyo ilmaadeera oo platform iyagu matalaan keligood. 10 sannadood baan jaaniskaa sugaynay. Jaaniskii markuu maanta yimiday, in cid gaara koota loogu xidho, annagu haddaanu nahay gobollada galbeedka Somaliland ma ogolin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka isku dhafan waxaannu ka codsanaynaa, min fadlakum, inaad maanta gobolka Awdal aan laga daydayn meel dheer sidii gobollada kale.
Dhallinyartani maanta waxa ay u taagan yihiin ama iskugu soo baxeen in ay helaan xusbi ay iyagu leeyihiin. Golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida waxaan u soo jeedinaynaa, kama codsanayno, waxaan u soo jeedinaynaa in ay xeerka haldeeriga ay ansixiyaan si loo helo Somaliland la wada leeyahay. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste, waxa uu dhintay isagoo leh Somaliland la wada leeyahay ayaynu u baahannahay. Annaga gobolka Awdal maanta waxa uu leeyahay waxaan u baahannahay Somaliland la wada leeyahay. Haddii ay taasi dhici weydo, waxay noqonaysaa halkii Sool ay martay inay reer Awdalna laga raadin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha wakiilada, golaha guurtida, waxaan leenahay waddankan sidaa adinku doontaa kama yeeli kartaan, ummaddana siday doontaa dad yeelaysaan. Waxaynu joognaa maanta Somaliland la wada leeyaynu rabnaa. Somaliland la wada leeyahay waxaa lagu helayaa waa in la helo saddex ururo ka soo jeeda gobollada galbeedka, oo gobolka Awdalna ururuna xisbi leeyahay, gobollada kale wada leeyihiin. Anu maanta halkan aan joogo siyaasiyiin lama socdo ururka Hilaaca, laakiin marka gobollada galbeedka la joogo waa in la helaa xisbi gobolka Awdal leeyahay. Taasina waxay ku imanaysaa waraaqaddaa maanta ni hor taallay waa inaad ku ansixisaan ururka haldheerin lagu codayo. 20%-ka aad wadaan anaguma ogolin, sidaa doontaan u dhiga. Haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay, waa in la helo laguna codeeyaa haldheeri lagu codeeyaa. Taa markaa ka imaado, war shalay haddii nin buur fuulay oo weliba askar ciidamada qarankaa laayey tiisii loo yeelay, annaga taayada maanta in la yeeli waayey, dee waxaan u malaynayaa in la doonayo in sidii tii oo kale la sameeyo, buuq la sameeyo. Taasina dhici maysa, nin keliya waddankuu jabi maaye, aqlabiyadda la raacay.
33 sannadood baana lagu soo sameeyey Somaliland la wada leeyahay. 33 sannadood ayaa la nagu soo sameeyey Somaliland waa la wada leeyahay. Manana arkaynin Somaliland la wada leeyahay, waxaan arkaynay Somaliland saddex ilmaadeere ay hoggaaminayso. Sidaa darteed maanta ayaynu isleenahay waxaad ka baxaysiin Somalilantii ay saddexda nin ee ilmaadeerkii hoggaaminaysay. Waxaynu markaa annagu ahan golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo madaxweynaha iyo cid kasti oo ay khusayso, waxaynu ka codsanaynaa in la noo ansixiyo oo la ansixiyo codka haldheeriga, si aynu siyaasaddaas aynu ka dhex maqannahay aan uga soo dhex muuqanno.
Waxaannu taageersannahay in xisbi gobolka Awdal leeyahay aannu helno. Waxaannu guurtida faraynaa inay u codeeyaan oy ansixiyaan xeerka sheegaya haldheerida, kaas oo haddaannu gobolka Awdal nahay aannu ku qanacsannahay. Waxaannu maanta rabnaa oonu fursad u helnay inaan helno xisbi mataqaanaa matala gobollada galbeedka, Awdal, Selel. Marka aad waxaan u faraynaa inay nala qaataan dareenka bulshada gobolka Awdal ay qaataan.
Haddii aan maalin walba qof raalli gelino, dee waddanku wuxuu noqonayaa reer dhey, hebel dhey, kajad kajad, qurub qurub, xaraf xaraf baanu kala go'aynaa. Gaariyaa yidhi waxaa iman dharaar baa iman dadka Sool iyo Awdale la hagraday Aaduna waa iimane. Gobolka Awdal maanta wuxuu marayaa dee qaranka marka ay xukumayaan saddex nin oo ilmaadeeri, dee maba ogiba shirka halkaa ka socda waxa ka soo baxaya, haddii lay weerarayo, haddii lay qadinayo, haddii lay jidgoynayo. Waxaan qaran ku noqon karnaa qaran kala duwan, mansab kala duwan, xilal kala duwan. Inuu adeerkay wasiir noqdo waxa ka fiican in shaksi qof kale oo qarannimada igu matalaa uu wax noqdo. Gobolka Awdal saddex wasiir bay leeyihiin, iyagoo ugu yar bay haddana ku qanacsan yihiin. Dee lama qaadan karo inay ka maqnaadaan ururada siyaasadda. Dee waxaanba reer baa soo jeediyey maanta lagu dhaqmayo. Dee hadduu reer jeedin, annagu waxaan jeedinaynaa, dee annaguna reer baanne taayada lagu daro.
Waxaanu leenahay waa in urur ay iska leeyihiin gobollada galbeedka, Awdal iyo Salal iyo Gabiley, inuu soo baxaay maanta waa mid meesha yaalla. Waa haddii Somaliland rajo laga qabo arrintaa baarlamaanka. Markaa waxaan kula talinaynaa waa in codka haldheeriga ah ay ansixiyaan.
Somaliland la wada leeyahay, anigu iska dhaaf, inanka aan dhalay ayaa qaangaar noqday sida loo lahaa Somaliland la wada leeyahay. Waanaan ku qanacsanahay aniga oonan buur korin, qorin aanan qaadan, qalqal siyaasadeedna aanan samaynin, ayaan baarlamaanka waxaa hortaagan maanta ina noola la ansaxgareeyo, yani xisbiga maanta ay shacabka dareemka ay la wada kacsan yihiin ina noola ogolaado.
Waxaanan dowladda ugu baaqanaa ama labada gole ee hawshani hor taallo inay noo ansixiyaan codka haldheerida ah, waayo Somaliland waxay Somaliland ku ahaanaysaa marka la helo saami laga siman yahay ama la wada leeyahay. Imiga halkan waxaa ka jira saddex nin oo ilmaadeera oo 33 sano muddo ku dhow ku ceeshanaya. Taasina nama qabato, mana yeelano, waana ka soo horjeednaa haddaanu nahay dadka beesha galbeedka.
Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, Salal iyo Gabiiley, mowqifkan waan ka midaysannahay in haldheerida sideeda lanoogu ansixiyo. Shalay reer baa la ansixiyey go'aankiisa, reer qura iyo go'aankayga la ansixiyey. Maantana annaguna waxaan leenahay taayada oo haldheerida ha la ansixiyo haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay. Haddii kale dee saddexdan xisbiya reerkii awalba dee lugajiidka iyo dabajiidka ahaa, dee albaabku saan buu sii xidhnaan, ku hoosta ka xidhiyo ku gurada ka xidha.
Cabdicasiis Xige, wararka Horn Cable, Boorama.